Dadkan agoonta aad arkasaan ee sawirku hayaan waa dadka agoonta ee magaalada jooga, in ka badanna waa ay joogtaa. Waxa weeye marka waxaan rabnaa inaad looga faa'iideeyo dadkan bishan barakaysan ee Ramadaan. Bishan waa bishii barakada, waa bishii dembidhaafka, waa bishii sabirka, waa bishii waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala fadliga dheeraadkaa geliyey. Waxaan markaa dadka muslimiinta ugu baaqanaa meel kasta ay joogaan, annagaan magacyo u kala yeelayn oo qabiilo ugu baaqayn oo qolo ugu yeedhayn, dadka muslimiinta ahi inay soo caawiyaan agoonta Laascaanood markaskeedu ay hayaan iyo kuwa ay ka warhayaan. Waxaan rabnaa oo hadda sanadka aan rabnaa insha Allah in la ka caawiyo, haddaanu nahay xarunta agoonta Laascaanood, inaan iidsiinno ilaa 500 oo waxa weeye agoon iyo agoomad ah, gabdho iyo wiilal isugu jira. 500-taa waxaan rabnaa qofkii waxaa ku filan $25. 25-kaa doolar haddii aadan shan iidsiinayn, haddaadan 10 iidsiinayn, haddaadan shan iidsiinayn, bal waxaa isku daydaa hal agoon inaad ka soo iidsiiso oo aad ka bixiso agoonka, inaad ka farxiso kabihiisa iyo shaatigiisa iyo surwaalkiisa ama jalbaabkiisa iyo toobkiisa iyo kabaheeda aad u iibiso. Waxa weeye waxaa runtii aad iyo aad u ajar weyn. Farxadda qofkaasi maanta uu dareemayo iidda uu kula iidayo waa mid aad u weyn. Waxaan rabnaa ugu baaqanaa dadka muslimiinta, gaar ahaana gobolkan dadka u dhashay iyo deegaanka, inay soo iidsiiyaan agoontan oo aan aabbayaashood noolayn oo aabbayaashood dhinteen oo u baahan maanta in la caawiyo. Waxaan runtii u mahad celinaynaa dhammaan dadka ka qayb qaata agoonta, caawiya, wax siiya. Ilaahay ajarkooda ha weyneeyo, wanaagooda hana siiyo.